Oo lugta oo ka goosanayay dameera gacanta ka goostay, ritina madaxuu kaga istaagay, maanta bajaajna waa ku seexatay, gaarihii hurutaraagana mandhicirkuu ka maray Xaamadaahir kilidaan ka soo jeedo, isha saliid karkarsanaa looga dadkii waa wada naxayaan. Waa iska bilaabina.
Kaamirada furane.
Joojin balaari balaari kaamirada fur.
Kaamirada.
Waa taashaa cunug yar oo waxa weeye saas dadkiyaa laga nixina intii celi basteed waaye dhigjoojinaan ka gaarsiinaynaa. Hay balaari, yaa noo bilaabaya? Bismillah, yaa noo bilaabaya? Hadda sidii aad isku lahayd waxbay waxbaa la caawinaya.
Waa loo soo jeesanayaa, waa la wasaya asaga iyo hooyadiisba. Bastarka bastarku dhalay galmaaxa ah. Meeshii Malaysia ahayd horta la yaab weeye. Meeshii waxay noqotay horta meel aan caadi ahayn. Kii yaraa Jabra asagana waraa in kaga hayaa. War yar dhabdhaha. Qolo u dhow oo ay asxaab yihiin oo si fiican ninka ula sheekaysataa ii warrantay. Waxaaba leeleeyahay mid maaragteen masaaracada wax ka dheeldheelayay oo lug ka muruxda maaragteenoo isbiidi maa la dhahaa cunug madoobo timaha iyo wax marsada maaragteenoo waa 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 yiraa iswaalwaala maaragteen. Isbiidow iska dhigaa ninka horta Jabraaha xogtiisaa idin soo helay. Ninka isbiidowba iska dhigaaba, isbiidow iska dhigdhigaa. War ma ogidiin timaha biriijka la marsaayo funaanadan oo mataqa sportiska la gashanaya iyo waaba koobi odagu. War baa anaa idii hayaa, war baa anaa idii hayaa. Ilaahay yaaba noo keenay. Adinka fiiri maskaxdiina ma shaqaydo. Cambuula cuntiina umleey. Ninka isbiiriyo iska dhigoyaaba saaxiibka hadduu yahay. Ma garanaysaa? Ninkan speed maa la yidhaha? Speed, ha speed. Kan yaree masaaracada galgale ee haba meel ka dhacee orodka badan ee ayarborada dhex qayliyay ummadda ku rafanay ma aragteen? Wixii buu iska dhigayaa odayga. Saaxiibkaha iska dhiga ma xumo. Anigu waa wataa. Laakiin meeshii Malaysia ahayd horta hal dhibaa jiro. Ool wax allaale haddii la yidhaha dadka Maraykan joogo dhan caan caan inay wada noqdaan ay rabaan. Macaana laga wada dhigi karaa. Malaysiana waa saas oo kale. Dadka joogo dhan waa wada YouTuber, TikToker, Facebooker, naago yar yar oo wada skimos u eg. Ma la soo sameeyey? Ma bariiska Maleeshiyaankay cuneen? Kaala adigu wax sheeg, waxaan la kala aqoon. Waa kala aqoon waaya aniga hal xaba magacood kama aqaan. Islaamahan kunay gaareen iyo malaayiinay gaareen kuwa lagu leeyahay. Ilaahu haddaan mid ka aqaan indhaha iga rid. Because mid iga tagtay mid ii timid ma aqaan. Waxay wada dhuudhuuban oo iyaga dhan intaa la wada eego naagaha Maleeshiyaanka u wada eg waay gabdhuhu. Kuwa wiilashaana waa ciyaal wada xayiisiya. Badar lagama cuno miya meesha ma aqaan, magaajaa loogu dhintay, I don't know. Wax yar yar oo iyaga dhan wada iskii moosawa. Kii yaraa ha ka dhex dhaco. Xariifkii speed, copy speed meeshii ha noo tago. Xarfaan reexamarahaaba u dhaaraydaba. Waa dilaynaa no unuka wallaahi meeshaan hadiis imaado unuku waa eejihaynaa, waa eejihaynaa. Jaa odaga jambalow tuurtaba no xarfaan reexamaroo wacay wuxuu yidhi booto booto sameey YouTube-ka wax lagu kala kiciyaa la rabaa. Kalalaa la soo qaata kalal adiga kal maaragtay laysku ballaminayo dad accident guri dad budad wata iska soo galaya gurigaa maaragtay albaabka aan laga furin. Khatara la iska dhigaa xitaa annaga fiiri annaga xitaa micnihii Allah cidda haddii xitaa micnaha baraanka la soo birayo baraankiga xitaa waa la iskala bixinaa nin fiirtamaya la iska dhigaa. Cunug islaamiyada baraanka lagu jijabshay. Arniyow Jabrow naga daab waalidaan iyo baraankigan caliyada iyo sbiidigan aa iska dhigdhigayda. Walaalo annaga Soomaaliyaan nahay, dad qadeeya ma nihin. Waxa weeye af Soomaaligan iyo waxaan qabiilkan yarkaa ku xariiftan waxaan baxrana gelin. Midda kale warnimayow mucjiso kalena way dhacday. Arrinkaa Jabro intaas kaftankaas aan uga gudubnay, mucjiso kalena way dhacday. Walaalayaalow, gabar yar oo inay reer Puntland tahay iyo inay reer kala tahay aanan kala garan waayey, oo mid yaroo nin iyo naag wuxuu yahay aanan garanaynin waa qabaa laleeyahay. Maqaayaddu markay ka danto ama ay cimaamad leeyihiin ama ay game rabaan anayba igu damaanba. War reerkan maxaa layga siiya? Ayaa dhexdaasa waa inii sheego. Waxaan idhi gabadhu inay igu walacdaan u badiyey. Canugiya ii ekaaday, waa laga qariyaa kaamirada hadda wiilka yarkaa waa ii egyahay. Weligay anoo aragaa layga aqoonba jeexayga noqday. Ma midka kalena kuwa ugu ekaaday isleedahay boy ma walacaa ma aqaan. War wax layga siiya balkaala adigu sheeg. War bal aan waxayna maqashiiyo. Goormaan dhooqaysanayay 7 beril TikTok sooma gelin.
Nin qaba ma aqaan, ayada ma aqaan. Waa markii sideedaday saa wikac igu soo kala siinaysa, wuu ag fadhiyaa. Mid kale waxaan qabaa naalhaalamaya na aabbayo hooyo maleeda nimo ku qabaa, iga dhammaaw. Haddii kale islaamnimada Allah iga saaro, musqushaan ta tagaan WhatsAppka wax kal u egan kuu soo dhigaa. Saan kuleeyahay ka warran aniga midka yarkaa xayiisigaa ku ag jooga. Haddaadnan isku xishoon oo aadnan iga dhammaan, WhatsAppkiina wax ka fiiriya. Sababtoo ah mara in caaye iyo mara in ka soo hadla anugu maba aqaanba. Ma shaydaama in kaga soo hadlay, ma ruuxaanteyda in ka soo hadashay, goormee in ka soo hadlayay? Anugu maba joogine, 4 beri maba joogin TikTok. Meelahaygaasaan iska miraafaya gabadha la jibiyan daaqadaha nuu asxaabteyda ku dhahay afhayeenka qolkiisa iyo meelahaas iyo qolka nimay adag maba dhaafinbe, aagagaasaan ka xariiftamaya ani. Waryaada iga dhamaw oo haddaad naag la qaba tahay, marwe aad tahay, iga xisho. Maxaa aniga iga kaa luusan? Waa maxay dhaqooqdan bikac geem yaraad maqaayadda in ka dabaynsa? Waa caajisaysiin adinkoo macaa hooyadiin iyo odagii iyo carruurtii iswataa isoo fariisaydiin. Waryaa allahooda leeyahay ashaat reerkan isdaba yaacaya waa maxay? Waxaan wada TikTok lagu soo wada fasaxay. Hada aniga dad waaweyn oo tuugaa, kuwa xaarka cuna, balaayo dirjiimada ka soo qaylida, kuwaasaa u maarala ah. Ciyaal xaafadkii anigu ma aara uma hayo, dadkii dhadhalaha isku barbaranayay maara uma hayo. Iga taga oo ceel kale ka goobta. Waa naga soo hadlay mar Xasan Sheekh inuu ka soo hadlaaba moodaaba camirasho caadiya duhurkiya kan yaree timaha biljiiska marsadee isku ekaysiinaya sbiiri. Sheekada aad iga fuustooyinka iyo islaamaha iyo carruurta isku daba raran iyo waxaan laleeyahay waa isqabaan aad iska daba wadid, hadday mar damba daaqadaada iga soo tubraacaan iska jirniyo karbaash toosaan isku qoraynaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Ha si toos madaxa noo bixiya, shaashadana garaaca. War waa inii jeedaa, waa inii kaafiso in the building. Allah Allah, kaafiso, kaafiso, kaafiso. War mo alif waa kuu jeedaa, my brother, the one and only legend. Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Baashu waa socotaa aad iyo aad. War orod naga tag, carabkan ayaan ugu soo qataaray. Sug aan albaabadaba noo xiriya horta, kuwa xunkaa soo joqeyaha ayaan iska xiree. Ciyaal xuma camal iga dhigtay meeshaan luuqa iga soo galayaan. Game nala dheel hooyadiin gameka ka wasooda cambaarle biilasha ilmiyaa ka qaday markii i waayeen labadii habeen oon ka maqnaa. Anigu kaydkayga wacyiga xunkahay waa horaan qaba galay, qabaan galaba noloshayda dhanaanba dhistaba labadii beriyo TikTok aan ka maqnaa. Wallaahi bilaah hawl badan gurigaan kala habeeyey. Bismillahi raxmaan raxiim, khatar jikooyinkii nadiif, shuqulihii waxaan ku meelo dheerdheer oo ballama ka lahaa soo dhammaystay, safar aaday, qabowsaday. Dadkaanu anayba biilkiiaba ka damay, dabkaa ka damay, dabkiia caadi uga damaba, dabkiia ka damaba. Xaafadda luuqaa layga soo gaawina, adeer naga fur albaabka, xaafaddaa naga dansan, iga dhammaadanu aan dadkayga asxaabtayda temsiiye. Asxaabaan isku ilownaa meesha joogta waroo dhana ina dhaafay. Okay, diyaaraddu waa kacday, candhay kor istaagtay. Nacab Ilaahay kugu fadhiisata. Alla kaasu muxuu karaahiye yahay? Asqunaas fashil cadaab dhiiqo hadday jirto waa candho. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Soo fadhiisata. Ani shiraa isha jiray xanshire xanshira isha jiray. Waryaa lahood alleeyahay haddii laguu soo dira xitaa hay macnaha inoogu fadhidaa. Bal waxaa nin futadiis iyo nin lugihiis iyo nin qola u camirayda makfirada Ilaahay ka qaaday oo 18 saacadood TikTok live ku jira oo waxay ka hadlayaan aadan mir ka fahmayn oo aan dhuunqoys ciduna siinayn oo 90kaas loogooyin iyo bakti xambaarsan oo adduunyadu kuway wasta weye. Waa noocii ay adduunyadu ku siigaysatay, ta qabatay ku siigaysatay nuucii oo miiran. Okay, bal codkii aan ii daaro. Hani Shire soo jawaabtay. Shaashada garaaca adinku. Hani Shire waa soo jawaabtay iyadoo arrinkaas aad uga carootay macnaha oo jawaab cadna ka bixiday.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Asxaabaysi wax wanaagsanaa idin leenna. Horta Ilaahay odayaashan ishooda ha iga qabto. Horta waxaa saaka usoo fariistay waa fiidiyowi aan arkay. Anugu habeenka fiidkii iska seexdaayo, waqtiba TikTok uma haayo, ma ogtiin, because I'm busy.
Busy ali.
Waxaa rabaa kow horta inaan ku hormaro raggan igu dhegdhegan. Laba nina waxaa arkay aad iigu dhegan oo isku keedi dhiibays. Midna leeya waxaad haysa soo daa oo lagu keenay, midna candhaweynaya. Horta candhaweyna midaan leeyahay, candhaweynow, taleefonkayga anaa kaa balooga 26dii waxaan ku balooga xalay beejkaygaan soo dhigay akoon waarin baa laga saaray.
Wax yar oo ammaan ah aan dusha uga tuuro ex dumaashiday. Horta gabadhaanu waa naag waxgala. Qabka ay u hadashay macnaha psychologist ahaan qofka quality-ga leh dhaqamada aan ku aqaano weeye. Meelaha ay kusoo kortana waa meelo waxaan leeyahay unique ah oon la heli karin. Dadka noocaana meelahay kusoo koraan waa loo baahan yahay. Waa inaad noocaa u kalaami kartid. Ma ahan islaamahan mataqaana dhiiqada iska dhex gelaya oo caafadooda ka sheekeynaya oo baktiga ka sheekeynaya oo kastoomooyinkooda ayagoo hore u wata soo fadhiisanaya. Haye, markii cunuga lagaa dhalaya see ahayd, anoo kashilaaroodadab ii sura, waxaa ka sheekeynaya looma baahno. Sida gabadhan u hadla laadheeraha.
Ka saara, lama ogola contactiga. 26-dii January aan kaa baloogay.
Si toos.
Waxaan kaaga baloogana waxay candhow nimanka iyo naagaha iyo waxa isfuray iyo wixii isqabi jiray iyo wixii isa salaamay, balaayaad maanta dhan ka sheekaysaa. Anigana I don't trust you.
Discuss.
Aniga qof walba taleefankeyga kama qabtaan brisis.
Yahu.
Midda kale,
Ajaja ingir maydka noo soo qaada, Raaga Ceelle maan geynaa, xageen geynaa? Adinkaa nagala daba ardayey ama princess ay kusoo afjartay wadaadaane. Maydkan xageen baan geysanaa? War xaafadaha ka dhex baxa, meeqaan lahay? 60 jiraa tahay. Wakaa ka ahaabiya. Marka waaye maalin kasta mayd baan sii jiidayaa. Marka anugu ama princess aa lagu soo xiray. Haye, bal ka ahaabsha waaye. Allah kaasoo meel xunjoog waayaan maqli jiray sida.
Adoo weliba u socdo inaad magacayga halaysid ama sumcadeyda aad halaysid, waxaa ka dhigaysaa ani shir waxaan hayn.
Waa runteed, waa naga aqli badan. Faraa iiga taagan halkaas. Adoo sumcaddayda rabay tiri inaad hallaysid, ma ahan inuu wax u wanaajinayo. Islaamba wuxuu iskaga dhigayaa inuu difaacayo ama qofba wuxuu iskaga dhigayaa inuu wax u qabanayo, haddana qofkaas dignitigiisa iyo magaciisa dhulka la gelayaa. Everybody kasta oo ka ag muuqda ninkaas si fiican u qaymee. Nolosha adduunyada qofka walba waa ka quusta, raggii dumar wuxuu rabaa ha noqdo. Nin caawe u hawoo kar ama qof nolosha ku aaminaya wallahi inuusan jirin. Sidaas inuu ka dhigo rabo. Marka way fahantay shaxda, shaxda way fahantay. Waa naag aqli badan oo ismaad ah. Niyo aboy mafiishkay ku quraaca jirta waxaan yidhi yahu.
Haddaad aragtiin ani shir waxaan hayn haddaad aragtiin, saaxiib, aniga weligay qof nolol ila soo dhexmartay ama qofaan nolol isla soo wadaagnay ama qofaan ceesh soo wada cunnay kama sheekeen weligay, xataa kulama xaman. Block-ga aan ku saaray miyaad u malaysay inay qof itiri block? Anaa go-aan gaaroo ku block walaal, aniga keligay maskaxdayda ka timid. Waxaan kuu
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hay.
Block-gana oday weyn waxaa taa taataca oo xishoonayninoo candha weynaaba magacaaga waxaan inay naag ahayn kama shaqaysid. Ma fahamti? Naagtan waa kaa horeysaa.
Ko.
Saaxiib, waxbaa ii soo dirtay.
Hay.
Yaa taa marka aad wax kuu soo dira? Hu ayu candhaweyne balaayo candhaweyne. War aniga adigu waaba kaa wisisaaba, xataa codkaygaa kaa ilaalsada, oday sixiroolaad. Marka Hani Shiraa wax ii soo dirtay, Hani Shiraa wax keenaysa, waa sugee. Nin dhan oo nololna soo dhexmartayoo wanaagna soo dhexmaray baad leedahay walaxay ka keene warxiibaan aan hayna nugleen xalay waa tashan. Block baa tahay wallahi. Hadda inta ma soo saari karaa koon waarin baa laleeyahay.
Anteene.
26-dii bishan kaa block. Micnaheed haddaan ku baloogay, ma qof baa yidhi block?
Allah maxaa qulubta iyo qaaya.
Candhow, anaa iskale afartan nambar. Aniga TikTok magac iyo sumcad baan ku joogaa, rag baan waxaan u ahay sumcadoodii, ma fahmaysaa? Marka ha igu degdegin inaan kuusoo jawaabo, ma rabin, laakiin hadalkaagaa batay. Ani Hani Shiraa wada hadalnay, ani Hani Shiraa wada hadalnay. Saas qofka sumcadiisa laguma dilo.
Respect honey. Halkaasaa waxaa weeye salaankaaga saara gobeed. Sida laga rabo gabar kasta waa caynkaa, qof dhasaasaqa oo guri ku xiran. Adiga iyo ninkii ay ilmaha isku dhasheen yuusan inii kala sheeka xumaynin. Ma garanaysaa? Laandheernimada laguu sheegaya waa qofku intaa inuu garto. Dumarka qaar intaasi gara la'yihiin. Meesha inta soo fadhiistay hadhowta ku go'doomi, iyadoo ciyaalkeeda garabka duudka ku wadata, markaas hadhowta meesha uga jaqaaqsiiye baqle. Waxaa noocaasuu rabo shaqaalaha maqaayadda inuu kaa dhigu rabo xaarka iyo baktiga iyo gondhobyada iyo kayshiriyada iyo qashinka aa kala gurtid. Waana ku fahantay laandheernimo. Saasaan kaa rabaa inaad keep going, hore u soco. Raggu dadku waa kala tagaan, wax waa wadaagaan, mustaqbalkaagana hore usoo wadanaysaa. Ninkaa rabtaa Soomaali haddaa wiilkaa wada joogtiin, isaga waxaa weye Ilaahay hasku bogiina burcad hasku mariyo. Haddaad kala tagtiinna, nin alle ninkaa Soomaali ka rabtidaa maanta ku gayaan u tahay. Laandheernimada laguu sheega waa intaa. Gobgob dhashaana taan kule guulayso. Taas waa qodob. Qadar yaro xayeysiinaan ku tuuranaa oo qodobadii oo mataqaanaa dhadhanaansiga ah, qodobo dhadhanaana jira iyagana oo macnaha xarfaanta shaqaalaha maqaayadda mararka qaar ay geliyaan qaabkay u hadlaan waa yar.
Aaba Daahir, gabadhii aan keenay.
Cunug yaraa la caawinaya, haddana looga xun baa gadaal usii saaranba. Haye, ma aragtaa kii uu soo qarxiyey, kii sharafta Allaha ka qaadeen, gabadhii uu soo qarxiyey, asagaa isku daray waxaan sharaf lahayn marka hore, markaasi is soo qarxinaya.
Aaba Daahir, gabadhii aan keenay oo lugta uu ka goosanayay.
Yah, fiiri, micnaha meeshani waxa khiyaarigaas wey dad bilaa sharafa oo Ilaahay qiimaha ka qaaday oo bilaa dignity oo qurun ah oo dadka ka daba wareegaya, dadka noloshooda ka xun oo maantoona qof ku raad maqan. War annagoo qof waalidkooda wadana ma aragteen? Annagoo qof carruurtiisa wadana ma aragteen? Waxaa la rabaa dadku si.